Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij aan ku eegi doono dalkaasi Cumaan iyo qalcadaha taariikhiga ah ee ku yaala dalka Cumaan. Waa dal taariikhi ah oo ay ka dhisan yihiin meelo badan oo taariikhi ah oo ay ka mid yihiin qalcado waqtiyo hore la dhisay. Qalcadahaasi mid waliba waxay leedahay magac loo yaqaano, waxaanaad ku arkaysaa meelaha qaar qalcadahaasi hubkii la adeegsan jiray waqtiyadaasi. Dhismayaashaasi haddaba qadiimiga ah waxay yihiin kuwo ay dhiseen dadka Cumaaniyiintu, kuwaasi oo ah farsamooyinka loo dhisay qaar ku yaab gelinaya. Waxayna yihiin dhismayaashaasi kuwo noocyo kala duwan oo heer sare ah loo dhisay. Waxaa dalkaasi Cumaan kaaga muuqanaya qoryaha hubka ah in laga isticmaali jiray 500 oo sano ka hor. Waxaanad ku arkaysaa buruujta iyo qalcadahaasi waqtiyada hore la dhisay, hubkii ay adeegsan jireen Cumaaniyiintu oo noocyo kala duwan isugu jiray. Xukuumadda haatan ee Suldaan Qaamuus bin Sacuud waxay dhiirigelisay dib u dhiska qalcadahaasi qadiimka ahaa, waxayna u aragtay muhiimadda ay leeyihiin dib u dhiska meelahaasi taariikhiga ah inay tahay mid habboon oo in dib loo camiro ay tahay. Waxayna xukuumaddu daryeel ku samaysay dhammaan dhismayaasha qadiimiga ah ee ku yaala saldanadda Cumaan guud ahaan. Waxaa ka mid a goobahaasi raadadkii masqadii hore iyo meelo ku yaala bariga iyo galbeedka Cumaan, iyo weliba gurigii haweeneydii la odhan jiray Sayida Musxa iyo qalcadda lagu magacaabo Qalcatu Raawiya. Waxaa kale oo meelaha taariikhiga ah ka mid ah qasriyada ku yaala magaalada Masqad oo iyaguna ah qaar si qurux badan loo dhisay. Sidoo kale meesha lagu magacaabo Rawa waxaad ku arkaysaa qasriyo afargees ah, kaasi oo la dhisay cahdigii Sayid Faysal ibnu Durq ibnu Saciid. Qasrigaasi waxaa ku yaala qalcad, waxaa loo dhisay hannaan farsamo sare ah oo sida dallaayadda oo kale ah. Qalcaddaasi iyo qasriyadaasi heerka sare ahi waa qaar ay dhiseen dadka Cumaaniyiinta ahi wakhtiyo hore. Waxaana ka mid ah qalcadahaasi Qalcatu Aljalaali iyo Almiraani iyo weliba Almadrax, waana meelaha ay dhiseen dadka Cumaaniyiintii wakhtiyadii hore ee laga soo gudbay. Haddaba markii uu Bortuqiisku uu qabsaday dalkaasi Cumaan, waxa uu burburiyey meelo ka mid ah qalcadahaasi isaga oo adeegsaday madaafiic, waxaana qalcadahaasi lahaayeen meelo la dhigo hubka madaafiicda ah iyo istoodho wax la dhigto. Markii ay Cumaaniyiintu ay dib uga qabsadeen Bortuqiiska qalcadahaasi Miiraani iyo Aljalaali sanadkii 1650kii miilaadiga, waxaa daruuri noqotay in dib u dhis lagu sameeyo qalcadahaasi, waxaana loo dhisay wakhtigaasi arrimo dhinaca difaaca ah, waxaana la dhigay ciidamo dheeraad ah. Labada qalcadood ee Almiiraani iyo Aljalaali waxay ku yaallaan khooriga yar ee soo gala magaalada Masqad, waxaana goobtaasi hore u ahaan jirtay dekedii hore ee magaalada Masqad. Marka aad tagto gobollada bartamaha Cumaan, waxaad arkaysaa dhul taariikhi ah sida qasriga Xusna Jibriin oo kale, kaasi oo muujinaya farsamooyinka taariikhiga ah ee Cumaan. Waxaa qasrigaasi dhisay ninka la odhan jiray Imaam Bani Carub Ibnu Sultaan sanadkii kun iyo 89-kii Hijriyada. Waxaana uu ahaa qasrigaasi mid wanaagsan oo isagu lahaa waxyaalo badan oo muhiim ah, waxaana uu ahaa mid leh hannaan difaac loogu talagalay. Waxa uu ka koobnaa qasrigaasi saddex dabaq oo lagu hadheeyey dayr weyn oo afar geesood ah. Waxa uu lahaa mannaan weyn oo isaguna dayrka dhexdiisa ah oo wax laga beero. Waxaa kale oo ku yaalay ceel biyo ah oo laga waraabiyo beerahaasi. Dabaqyada haddaba qasrigaasi waxay ahaayeen kuwo howlo kala duwan loogu talagalay. Dabaqa koowaad waxaa loogu talagalay in lagu qabto howlo maalmeedka imaamku qabanayo, wuxuuna ahaa xafiiska uu wax ka xukumo. Dabaqa labaadna waxa uu ahaa hoyga Ibnu Bani Caarib iyo qoyskiisa, waxayna ahayd qaybtaasi meel si weyn loo qurxiyey oo ay fanaaniinta Cumaaniyiintu ee dhinaca farshaxanku ku farayaraysteen. Wakhtigaasi waxaa lagu qurxiyey oo ku xardhanaa gidaarada aayadaha Qur-aanka Kariimka ah, waxayna ahaayeen wakhtigaasi dadka Cumaaniyiinta ahi kuwo aad ugu wanaagsan sawirada. Waxyaalaha kale ee lagu qurxiyey qasrigaasi waxaa ka mid ahaa sawir gacmeedyo ay ka mid yihiin ubaxyo aada u qurux badnaa oo ah kuwo halkaasi ay ku sawireen fanaaniinta ama nimanka farshaxanka ee Cumaaniyiintu. Imaam Bani Caarib Ibnu Sultaan wuxuu ahaa nin aada u jecel cilmiga iyo culimada. Wuxuu halkaasi ka dhisay meel ay dadku wax ku bartaan, wuxuuna meeshaasi wax lagu baranayay ka dhigay dabaqa sare ee qasrigaasi, waxaana ka sharaabay cilmigiisa ilaa 50 culimo ah oo ah kuwii ugu caansanaa Cumaan. Qasrigan Xusni Jibriin marka aad eegto jooggiisu wuxuu yahay ilaa 22 mitir marka aad eegto. Waxaa kale oo aad ku arkaysaa meel u dhow magaalada Maxla qalcad lagu magacaabo Maxla, taasi oo jooggeedu yahay ilaa 150 fiit, taasi oo ku taalla meel aan ka dheerayn magaalada. Qalcaddaasi Maxla waxa ay tahay mid si aad ah loo qurxiyey wakhtiyo hore oo la dhisay. Waxay ka mid tahay qalcadaha ugu waaweyn ee ku yaalla dalkaasi Cumaan. Dhismaha qalcaddan oo ah mid qadiimiya ayaa waxaa kale oo ku yaalla burjiyo kala sarreeya oo loogu talagalay waxyaalo kala duwan in lagu qabto. Haddii aynu dib ugu noqonno dhismaha qalcadda Maxla, taariikhdii la dhisay waxay noqonaysaa ka hor soo bixitaankii Islaamka. Dabaqa sare ee qalcaddaasi waxa uu yahay mid u furan xagga samada oo aan lahayn saqaf. Qalcadda Maxla waxa ay qaybaha ugu muhiimsan kaga jirtaa dhismayaasha taariikhiga ah ee ay Cumaan leedahay. Hay-adda UNESCO waxay magaalada Maxla u aqoonsatay meelaha taariikhiga ah ee leh raadadka taariikhiga ah, islamarkaana sida caalamiga ah loo aqoonsaday. Waxaa kale oo iyana ku taalla dalkaasi qalcadda kale ee la yidhaahdo Qalcatu Nadwa, taasi oo uu dhisay Sultaan Ibnu Faysal al Awal qarnigii 11aad ee Hijriyada. Waxaana qalcaddaasi la dhisay muddo 12 sano ah, la dhisayey muddo 12 sano ah, waxaanu jooggeedu yahay 125 fiit, ballarhkeeduna wuxuu yahay 150 fiit. Waxay tahay qalcaddaasi mid lagu fananayo jaranjarooy ku taalla marin cidhiidhi ah. Waxay leedahay 7 albaab oo ilaalada loogu talagalay.
Xagga hoose ma waxaa ku yaala afar makhaasin oo ay yaalaan ilaa haatanna ka muuqdaan raadadkii hubkii difaaca ahaa. Qalcadda gudaheeda waxaa kale oo ku yaala tiro ceelal ah oo halkaasi wakhtiyo hore iyagana laga dhisay. Dhismayaashaasi taariikhiga ahi ayaa ah kuwo waxyaalo kala duwan laga dhisay wakhtiyadaasi hore. Waxyaalaha laga dhisayna waxaa ka mid ahaa looxaan, dhagax, dhoobo ama laban iyo waxyaalo kale oo ah khashab iyo waxyaalo halkaasi lagu dhisi jiray. Qalcaddan oo iyadu ka kooban burjiyo lagu kala magacaabo burjiga shaydaanka, burjiga cas iyo burjiga dabaysha. Wakhtiyo kala duwan ayaa la dhisay. Burjiga dabaysha waxaa la dhisay cahdigii Yocaarib. Qalcaddanna sida la sheego waxaa la dhisay markeedii hore ka hor taariikhda Islaamka, waxaase dib loo cusboonaysiiyey qarnigii 11aad ee Hijriyada, waxaana dib loo dhisay mar kale sanadkii 1324kii Hijriyada, cahdigii Sayid Faysal ibnu Durq. Waxaa haddana dib loo sii cusboonaysiiyey sanadkii 1980kii. Waxaad ku arkaysaa qalcaddaasi ceelal ay biyaha ka soo qaadayaan moosas loogu talagalay. Waxaa kale oo iyana jirta qasriga kale ee Xasiin, kaasi oo isaguna si qurux badan loo dhisay wakhtiyo hore oo ku tacajab gelinaya. Naqshadda dadku wakhtigaasi ay wax u dhisan jireen ama ay u sameynayeen waxay ahayd injineeriyad heer sare ah oo architecture-ka la adeegsanayay wuxuu ahaa mid la odhan karo wuxuu ka cajiibsanaa kuwa haatan jira. Waxaana qasrigan dhisay Al-Imaam Al-Suldaan Ibnu Ilmusayf Uthani, waxaanu ka dhisay dhagax iyo dhoobo sanadkii 1126kii Hijriyada. Wuxuu leeyahay qasrigaasi laba albaab oo loox ah, mid kasta dherarkiisu wuxuu noqonayaa 3 amdaar. Meel kasta oo aad tagto dalka Cumaan waxaad ku arkaysaa raadad taariikheed qadiimi ah oo kaaga muuqanaya dhammaanba dalkaasi gudihiisa, haddii aad tagto tuulo iyo haddii aad tagto magaalaba. Waxaana halkaasi ama dalkaasi Cumaan aad ku arkaysaa qalcado waaweyn iyo qasriyo waqtiyo hore la dhisay oo ay adeegsadeen boqorradii iyo raggii ka soo talin jiray dalkaasi Cumaan waqtiyo hore. Marka aad eegto naqshadaha iyo hanaanka loo dhisay qalcadahaasi qadiimka ah, waxa ay muujinaysaa sida weyn ee waqtiyadii hore ay dalkaasi Cumaaniyiintu ay u ahaayeen dad aqoonta ay u lahaayeen dhismuhu ay ahayd mid heer sare ah. Waxaana dhismayaashaasi ay ahaayeen ay dhisayeen kuwo ilaa haatan ka qayb qaata dalxiiska, iyo iyadoo dhulka ay dhismayaashaasi ku yaalliin ay yihiin dhul marar badan la siyaarto oo meelo badan looga yimaado dunida.
Magaalada Masqad oo ah caasimadda dalkaasi Cumaan waxaad ku arkaysaa oo kaaga muuqanaya in wakhtiyo hore dhulkaasi ama magaaladaasi Masqad ay ahayd meelo wakhti hore camiraa oo dadka Cumaaniyiintu ay wax ama ka dhiseen guryo waaweyn iyo weliba qalcado aad wakhtiyadaasi u ahaa kuwo hanaanka loo dhisay uu yahay mid aada u sarreeya. Madaafiicda iyo qoryaha yaryar ee fudud ayaa, sidaynu hore usoo sheegnay, wakhtiyo hore laga isticmaali jiray dalkaasi Cumaan. Waxaanaad ku arkaysaa meelaha haatan dalxiiska loo tago in qalabkaasi wakhtiyadaasi ay isticmaali jireen uu ilaa haatan yaallo. Magaalada Masqad meelaha ugu taariikhda badan ama ugu taariikhsan waxaa ka mid ah khooriga yar ee magaaladaasi Masqad soo gala, kaasi oo sida la sheego ahaan jiray markii hore dekedii magaaladaasi Masqad ee wakhtiyadii hore loo isticmaali jiray. Waxaana qasriyada iyo qalcadaha ka dhisan dalkaasi Cumaan ay ku muujinayaan ilbaxnimada iyo heerka ay dadkaasi Cumaaniyiintu ka gaadheen dhinaca farshaxanka. Waxaa kale oo iyaguna jiray oo ay ku horumarsanaayeen dadkaasi Cumaaniyiintu dhinaca waxbeerista oo ah ay ka gaadheen heer aada u sarreeya. Marka aad eegto qarniyada la dhisay qalcadahan, waxa ay yihiin qarniyo iyo wakhtiyo aada u fog oo muujin kara in dadka reer Cumaan ay wakhtiyo badan soo kifaaxeen, islamarkaana ay ka qayb qaateen ilbaxnimooyinkii soo maray dunidan. Meelo badan oo ku yaalla dalkaasina waxaad ka arkaysaa in ay jirto raadad muujinaya in taariikhda iyo ilbaxnimada ay dadkaasi Cumaaniyiintu leeyihiin ay tahay mid wakhti badan soo jirtay. Meelo badan oo dalkaasi ahna waxaad ku arkaysaa oo kaaga muuqanaya raadadka taariikheed ee lama ilaawaanka ah oo ay ka mid yihiin qalcadaha sida casriga, sida khatarta ah ee heerka sare ah loo dhisay. Meelaha qaar ayaa waxaad u arkaysaaba in ay architectureka loo dhisay uu yahay mid aan laba keeni karin wakhtiyadan, marka aad eegto qalcadaha ku yaalla dalkaasi Cumaan oo qaarkood yihiin kuwo aad ku la yaabgelinaya. Waxaana muujinaysaa oo ay markhaati ka noqonaysaa dhismayaashaasi iyo hanaanka wax loo dhisayay wakhtigaasi taariikhda iyo ilbaxnimada dalkaasi Cumaan. Magaalo iyo tuulo marka aad marto dhammaanba dalkaasi Cumaan, waxaa kuu muuqanaya raadadkii taariikheed ee uu dalkaasi lahaa waqtiyo hore. Daawadayaal, barnaamijkaygiina caawa intaasi ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Waa farsamadii Muuse Warsame iyo soo diyaarintii Badri. Dhammaantaya waxaanu idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.